Adeegsada ee dhalay maalin kasta 200 baa dhimata. Waa adiga uun. Fiiri kan idoorka la socda, kan xagga kala fadhiya waa adiga. Nacalaa aabbaha koondhamka ku yaali. $10 baad, $10 weeye ninka Dhulbahantaa inaad disho, $10 weeye. Wallaahi bilaa waad iibsanaysaa gebigiisaba. Kaasuu kuu shaqaynaya nah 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 alfaada inuu nuugo. Kan hadda wallaahi bilaahi halkaan joogo waan meherinayaa caawa. Ninkii ugu horreeyey oo ogaadeen nin Dhulbahanta ah mehersadaa noqonaya. Muudgal eeyow eegu dhalay, muudgal khaniiska, muudgal waa lagu meherinayaa qolka Leela Kase. Caawa meherkaagaa ka dhacaya. Haddaba Seeful Darwiishow, waad joogi weye soomo. Halkan caawa waa lagugu meherinayaa. Nacalaa aabbaha ku yaali, dhalfa Ogaadeen badna jaqaysaa. Waxaana kula baxayaa Safiya Darwiish. Saacaan laga bilaabo Safiya Darwiish baa tahay. Waxaadna iigu mehersan tahay saddex dalaaqadood. Ee dhalay, ee dhalay, Ogaadeen kibraa ku mehersada caawa. Nacalaa aabbaha
Hal daqiiqo marka, hal daqiiqo marka, hal daqiiqo, hal daqiiqo waa kaa dhex
Haa, ninkaa lagu mehersan yahay u sheeg dadka, dadka u sheeg ninkaas.
Dadka u sheegaya wareedhe halkaan wiilka Harti, magaca Harti buu ku fadhiyaa iyo iyo magaca Dhulbahantay Seif Darwiish, Eagle, Eagle, Eagle.
Safiya Darwiish wey, Safiya Darwiish.
Ninkaana wiil Ogaadana weeye.
U tuugso, u tuugso inaad u tuugso.
Ilma adeerayaal, waxa weeye nimankan waa iska wascelin waaye. Hadda 200,000 oo kun ninka horgaara meeshan caadi buu ugu dabaaldegaya. Haddaba ninka afka ha loo furo.
Waa mehersaday, waa mehersaday.
Dhammaantiin afka u furo, waa u furantiin.
Waa mehersaday, waa mehersaday, waa mehersaday.
Hartiyow, wiilka afka u furo. Sida, sida, sida.
Aad iyo aad. War caawa halkaa meher baa ka dhacay. Wiil Dhulbahanta ah oo la dhaho Safiya Darwiish caawa Ogaadeen kibraa mehersaday. Waa nin Hartiya weeye. Nin Hartiya ayaa weligiiba guursan jiray. Anaa ku guursan jiro oo kulahaaba de. Nacalala aabbaha ku yaali, ninka askarta u ahayd wey. Askari, askari dhalay. Calankaad wadato fiir. Hadda nin maxbuusaad wadataa oo dhalfo iyo doorsaa ugu jirto oo habeen kasta waraa la dhaho ho. Habeen waxaa loo geeyaa midka Sacad Muuse, habeen waxaa loo geeyaa midka Habar Jeclo, habeen waxaa loo geeyaa midka Habar Yunis. Halkan baad sawirkiisii wadataa isagoo dhalfo ku jirto. Ee dhalay, ee dhalay. Hartigu waa noocaas dee. Nin maxbuusa oo waryaa dhalfa ku jirto, inuu nool yahay iyo inuu gusu dhintayba aan laga warramin ayay halkan sawirka soo saaranayaan. Mujaahid buu ahaa, xaganoo ahaa. Muxuu mujaahid ahaa? Isagoon xabadba qush ka sinin baa la qabtay. Tabtaas wey. Nacalala hooyadiinii haaf qiyaama dhigi jirtay iyo Daarood kuxaar dhigi jirtay ku yaal. Weligiinba dagaalaad gasheen libinka maadan keenin. Weligiinba dad la gumaystaad ahaydeenoo wadaa gumaysi ku nool waryaa oo askaroo la adeegsado. Shilin baa laydin siistaa. Qofka Hartiga ah $10 haddaad siiso futada kuu raxay nin inaaga duya. Nacalala aabaha ku yaali. Weligiinba saasaa yaa laydin karaystaa. Boqorkaagii baa khaniisa waryaa markaad Harti tahay. Boqor Cismaan dhalfada shishilis, ninkii dad Talyaaniga kul lagu meheriyey weeye. Ee dhalay macal meel ku xabaalan yahay lama hayo caawo. Caawadaan aan hadlayno Boqor Cismaan meeluu ku xabaalan yahay waraa inuu dhalfo u dhintay unbaa laga warhaya. Meeluu ku xabaalan yahay lama hayo. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Caawa anaad igu mehersan tahay Safiya Darwiishay, halkaasaad ii fadhinaysaa dhalfadeeda Ogaadeen waad shaqaysaa macaankeeda arkaysaa.
Muud, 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 Muud yaa Ogaadeen muud.
Ka fogow, ka fogow adeer gacaliye. Jaanis yar baad qaadatay, wax nafrana kamaad hadlin, laakiinse anuu qalbadan ku jebinayaa. Dhegayso, waa tane waryaa. Markaad qof Ogaadeena maqasho, maxaa kugu soo dhacaya? Maxaa kugu soo dhacaya? Wiswis qaawan, aan dal lahayn oo deegaan lahayn, aan baani karin, wax uu haystana aan lahayn baa kugu soo dhacaya. Dawarsade waryaa, maantayto geela barqamaalka ah ee Nugaal jooga, ee Garowa jooga, ee Laascano jooga, waryaa, mid Ogaadeen cadidu intaa dheer la eg tahay oo cagtu intaa dheer la eg tahay oo waxa weeyaan dacaydu dheer tahay baan inta kooru xiray. Kaasaa hayaniyow hal hal haysaa loo yaqaanaa. Garawaan u bixinaa kiida noo yimaada ee Ogaadeen garawaan ula baxnaa. Waryaa, ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhalay, dalka anigu aan joogo Dubayba ku yaa waad usoo dhooftaa. Ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhalay, adigana jeel Ogaadeen baad ku xaraysan tahay. Dabada hala xareeyo. Casarka dheer, casarka dheer baa daba laguu shidaa. Horya, doqon yahay, ka kac meeshanaad dacayda laalaadin. Anaa sumadaa ku dhigay. Dhexerka, dhexerka, dhexerka ha iska gooyaan lahaa dhugga loo tulay. Ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhalay, sumadahan kugu dhigay wiilka beri ku dhalan doona ayaa lagu dhigay, ayay ku taallaa. Ma adaa ka carari kara? Ma adaa ka carari kara? Weysha ninka galabka kugu xiray geedka sow aniga ma aha. Ninka weligaa iyo Allaha
Halka, halka garaad, halkaa mar, halkaa mar. War may maqlaysaa? Sii daaye, u sii daaye ilmaadareyaal. Waxa weeye wiilkaa Ogaadeen iyo wiilkaas waxa weeye Dhulbahanteen buud bay iskula tumanayaan. Meeshaan waa kala reebniyo. Ninkaa waxa weeye afkaa loo furo. Ogaadeenow, wiilka afka u furo. Sida, sida garaad, sorry.
Waaya, anigu mii baan leeyahay. Anaa geelaagi dhacay oo raggaagi ku dhacay oo waxa weeye sumadda ree Caligeli anaa ku dhigtay nayow, anaa ku dhigtay. Maantay tana Doollo oo maanta raggaagii iyo dadkaagii ku dhammaaday oo Cali iyo Haaruunba ay ku dhammaadeen, wiilal Hartiya oo baarqaba'baa maanta kaa dareersaday, bannaankan kaa dhiga. Haye, maantay tana intii kuu hartay Shiiqaal iyo Dir gaadsan ayaa kaa qaaday niyo. Ina Gumeed iyo haweyne Gumeed ku dhalay, maadaa xabadrida, maadaa dagaalama? Shalay ahayd geelii lagaa dhacay in lagu celinayay.
Xaggee ku dagaalantaa? Ma ii sheegi kartaa hal qori oo tignikaa aad leedihiin? No. Anigana maanta cudud xoog badan oo bannaankaa degtay oo 1000 tignika halkaa la fadhidaanaya. Orya, ma lagu ogol yahay inaad gurmato? Ma lagu ogol yahay inaad hiil bixiso? Ma lagu ogol yahay inaad gacan bixiso? Soo jeel aadi maysid, soo laguma canshuuro, gumaysi kuma jirtid. Orya, anigu intaan halkaa ka doobiyo baan Mareexaan waxaan u hilin karaa luqanaane. Inta halkaa ka duulo, Mareexaana halkaas ugu imaan karaa. Xorriyad bay haystaan. Laakiinse adigu magan waxaad hoos fadhidaa Cagjar, waxaad hoos fadhidaa magan, waxaad hoos fadhidaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Ina Abi Axmed adigoo ah oo baasaboor Etoobiyaana mooyaane wax kale aan ku hadli karin, fakin qaaradan sebanka ah, Soomaalida xalaasha xorriyaddaa ku wada hadlaysanayo. Naag yahow naagu dhala, maxaad igula hadlaysaa? 40 malyan baan nahay, 20 malyan baan nahay, 18 malyan baan nahay. Ma lambar la qoraabaa mise waa dad nool? Ka soo bax muudka, noo sheeg. 18 malyan waa hal sideed, hal sideed ma lambaraa mise waa dad nool? Naag yahow naagu dhala, weligaa ayaa Allaha sida aan kuu saarnahay oon kaaga duldoobiyayo oon kugu kaadshayo ayaan weligay kuu saarnaa. Ma qof abuuran baa tahay? Kenyaa tegaysaa, laba waxaa ku soo ag fadhiisanaya xanjada iyo bacda cunaya oo ku jaajuusaya. Etoobiyaa tegaysaa, naclaa waalidkaa ku yaala qalbadan ku jira.
Iisug marka halkaa igu kaada. Iisug, iisug. War may maqlaysaa Ogaadanow? Ogaadanow, wiilka afka u fura. Ogaadanow, wiilkiina afka u fura. Iisug, iisug, garaad, garaad, iisug, garaad, iisug. Wiilkiina afka u fura, garaysta. Qol kastooba wiil Ogaadana taagan yahay ugu sheer gareeya. Ceeb weyn maadareyaal, u fura wiilka afka. Sii daa garaad, adkaataya.
Daqiiqada qusuusiga laandheera laandheera dhalay baanahay. War maantoo dhan baan ka jooga, war ka jooga, war Daraawiish baa la yidhaahdaa, war waa cadaabo, war dhimbilaa ka dhaca, war rasaas baa ka dhaca, war afkooda gantaallaa ka baxa. Idinkaa isu dhigaya doqonay. Doqontu waa baalaley, bahasha baalaleyda la yidhaahdo dabka marka la shido way ku ururtaa. Haye, doqontu ma garanayso waxa u roonaya waxa kale ba iyo hoog iyo qurun iyo inaan maanta kaa gubo. Soo adigu maada dooran. Haye, haye, waryaa, waxa weye ninka maanta inta geelisi la qaaday dhoobada camuud raranayaa taa. Waryaa, dabato sagaar iyo inaad dabato inaad dhooba rarato yaa ku baday?
War way adkaatay, way adkaatay.
Soo wixii wiilka kaa gubaabinayay soo aniga maaha. Addoon yahow addoon ku dhaas, halkaasaad ii fadhiyaysaa, marna waa kugu kaadshayaa, marna ah hadda ah ah ah. Bal inaad waxaan cayga ma iska mayr cayga ah.
Meesha nii waryaa maadaa gumaysi ka sheekayn kara?
Muudka, muudka ka gala, muudka gala. Ay ku soco.
Eeyow eeygu dhalay, maadaa gumaysi ka sheekayn kara? Qabiilka keliya ee qabiil kale gumaystaa tahay, nacalala aabbaha ku yaaliye. Ma Etoobiya oo 300 oo milyana ninka xabad ku riday baan ani? Eeyow eeygu dhalay, adigana qabiil kula eg baa ku gumaysta oo dhalfadiisa saa kugu jirtaa maalinna haldoorkaaga dilaya.
Gal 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 muudka gal gal gal. La gogosan jirtay oo isdiri jirteen meeshaan Soomaali ayaa ku wada hadlaysa, Soomaali baa ku gogoosanaysa, Soomaali af Soomaali bayuuraa lagu wada hadlaya. Anigu Etoobiyaan ma ihi. Waxaad la gogoosan jirtay oo isdiri jirteen oo canjeerada Itoobiyaanka hilibka qiiriin kudaafadda aad wada cuni jirteen oo baarada weyneed wataa, xabashi baare weyn, injir weyn, kudaafad, wixii daafada iyo hilibka qiiriin aad la cunaysay ordoo doono. Yaa ku yidhi Soomaali Soomaali meelay isugu timid iyo qaaradda sabanka ka dhex hadal? Yaa ku yidhi? Haye, yaa kugu yidhi adiga Orom ah? Wallaahi baan hadda anu been sheegin, sharaf iyo karaamay u tahay nimankaas intay Soomaalida dhexdeeda ka dhex hadlayaan. Waa wallaah bilaahi tullaahi, waa aniga ha'da maray in ay Soomaali hor fadhiistaan oo Soomaali ka dhex sheekeeyaan. Bilad sharaf bay u tahay iyaga, waayo meel Soomaaliya joogto iyo meel Soomaaliya isugu timid noloshooda may arag. Waxay ku jiraan 400 oo sano iyo 500 oo sano ee lasoo dhaafay, waxay ku jiraan xabsi korka ka furan.
Waaba hadli rabeeba muudkooy.
Falastiini mud mud haddaba mud. Waryaa fiiri, adiga oo Dhulbahanta ah oo Falastiiniya, waryaa, oo Soomaali oo dhan Abgaal iyo Hawiya, waryaa, kuu doodaya, xuquuq kuu raadinaya, oo saa waryaa idoor keli ah oo qabiil yar ah ayaa waryaa hormuudkaaga iyo haldoorkaaga intuu madaxa u duubta dila. Meel kuma sheegi kartid maanta ciddii dishay. 150 bay dileen, 2015 bay yimaadeen. Sababtay u yimaadeen ma garanaysid. Khaniis iyo khaniisku dhalay ee Darwiish, magaca Darwiish baad dhigaysaa waryaa, maqlaysaa?
Muud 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 muud.
Ka fogow ka wuxuu ku dhuftay baasuka us ka soo noqonayn waaya halkaasa ka xambaaraya. Waxa weeyaan dadka maanta la gadanayo, waxaan maqli jiray xoolaa la dhoofinaya, ahmigay wuxuu yeeshay oo qiimuu yeesha. Maanta waxaa qiimo leh kuwa jeel Ugaadeen ka soo baxsanaya. Ugaadeenka maanta ii xaraysan baa qiimo leh. Dekada dhan baanu ku oodanna, xoolahaanu raacsannaa, Sidaad wuswiska u tahay fiiri waryaa, wuswus aan laga wuswussanayn oo gebigiisuba dacay dheer oo cag dheer oo waxa weeye saa u foorara ee bacda cunayaa tahay waryaa. Adiga iyo xoolaha waa kii bacda ku soo hormara. Haddaan lagaa qaban bacda, waxa weye waxaa arkaysaa mid saa u foorara casarkii oo duufka iyo ciidda sidaa isugu qooshanaya ee arax dheer ee futo dheer, waxa wada sidaasoo dacay dheer. Haye, war waxaan wada dheer ee warjilbaha dheer een caqliga loo raacina maxay ahaayeen? Haye, waxaan maqli jiray waxa weeyaan xoolaha maanta iib bay leeyihiin, ahmiga iib buu yeesha. Waryaa, sanad walba 100 baan dhoofsadaanayo, 100 baan ka dhoofsadaanayo. Nacalaadiyo xataa ay ku yaaleen dadka waxa dadka keliya ee iyagoo nool la kala iibsadaa tahaynayo, dadka keliya iyaga oo nool sayladda miisaan kala saaraan tahay.
Muud muud waryaa, yaa ahlu Falastiini Safiya, Safiya, muudgal haddaba.
Waa lagaa sarreeyaa buudka.
Waraa fiiri, magaca Darwiish waad dhigaysaa, calanka xunkeeda wadataana waad ka dhigaysaa sayidka sawirkiisa. Midgaan yow midgaanku dhalay ee Falastiiniga, nacalaa aabbaha ku yaaliya. Magacii adeerkii baad wadataa, markaasaad ila kaftamaysaa. Magacaad wadata yaala yaa ahlu Falastiin, yaala magacan Darwiish, nacalaa aabbaha ku yaaliya. Magacan Muusa magaci sayidku bixiyo. Waryaa, Darwiish yaa iska lahaa? Eyow eygu dhalay, adiga sawirka sayidka la taagan Qaramada Midoobay saa loo hortaagani. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay ee Falastiiniga.
Muut, muut.
Ka fogow.
Muut.
Aabbaha ku
Ka fogow, ka fogow adeer. Waxa weeyaan halkayaan ka wadanayaan ku xambaarayaan waryaa maanta oo 2023 ah, shalay bay ahayd qalbi dhagax inaanu hub ku bedelanay, waa isu dhiidhiibnay. Anigu waa ka macaasha oo Mareexaan waa ka macaasha oo cidaan ka macaashin ma leh. Haye waryaa, dadkaagaa lagu xisaabtamaa in la gato. Doonyaha halkaa noo taagan laba raar ah, markaasaan xagga sarena kuwa xoogga yar ku xaraynaa, xagga hoosena kuwa tabarta yar ku xaraynaa. Waryaa, dadkaagii baa isbeer baarti loo furfurtaa oo isbitaallada keliyaha iyo beerka lagala baxanayo. Naag iyo naagu dhalay anaa qalbada ku jibinayay. Haye, dadkaagii baa ii qalan aniganayo.
Muud muud يا الفلسطيني، يا الفلسطيني، موت موت يا موت موت، نعل aabaha ku yaalay. Muud gal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Condom-ka waraa fiiri, condom hadda markaad u baahan tahay condom, waxaad magaca waxaad dhahaysaa Dhulbaanta iga iibi. Magacaaga iyo magaca condom isku mid bay noqon. Magaca Darwiish waad dhigaysaa, magaca Darwiish waad dhigaysaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, condom-ka magaca Darwiish waad dhigaysaa. Nacala aabbahaagii sagaalaad ku yaal. Adigoo waryaa lagu gumaysto, qabiil kule ku gumaysto ayaad haddana la kala safan tahay. Wararo dadkiina aad bal markaa soo taagan tahay ina koor kuleeyahay, ina koor dadkaagii aad Saleebaan Gaal baa kule iga dhex bax baarlamaanka, haddana waad soo taagan tahay. $10 baad u baratay dee, $10 ayaad u baratay. Saasaa waraa lagu adeejiyaa.
Oga iisi marka iisi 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 inaad hal daqiiqo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay labada doolar la kala siisto waxaan waad iibsadaa nacala
Inuu adeer barnaamij qolka sheer garaysta, ogaadanow sheer garaysta.
Waan fadhiisinayaa, digtoonow baan leeyahay. Walaa halkaasuu yuu labada lugood dhiganaya suu ugu jira Soomaalid tabtaa uu jilbaha halkaa uu muudka ugu jiro ayuu weligiiba igu jirayaa. Falastiiniga Falastiinigu dhalay ee waryaha Kurdiga, nacalaa aabbaha ku yaaliye. Ummadda Soomaaliyeed ayaad nagu dhex ceebaysan markaad Dhulbaanta tihiin iyo Harti. Mid khaniis noqda, mid loo ooyo, mid dhagax tuuraya. Waraa waad dhagax tuuramaysaa. Fiiri, qabiil kuleeg baa 2023 dhagax tuuraysaa. Aniguna aqalka cad baan dhex taaganahay. Nacalaa aabbaha ku yaaliya. Aniga iyo adiga Ilaahay baa ina kala fadilay, aniga iyo adiga Ilaahay baa ina kala fiday. Waraa nacalaa aabbaha ku yaaliye. Adoo masaajidkii kusoo tukaday sayidka oo dhaha masaajidkii sayidkiisaan kusoo tukaday, ceelkii sayidkan kasoo cabay, gurigii sayidkan kusoo shiray, ayaad halkan soo fadhiisanaysa. Haddana wiil Ogaadeen oo ah walaadkaagii. Waraa fiiri, adoo Kristiyaani ah waraa oo lagugu yeedho John iyo lagugu yeedho waraa iyo waraa lagugu yeedho Kum baa waraa sayidku kuu yimid oo lagaa bedelay magacan, waraa Yuusuf lagu bixiyey. Diintada haysta maalinta sayidku kuu yimid diinta Islaamka oo maadan haysanine. Cawaan cawaan dhalo qaqaawan baa waraa Kristaami nacala aabaha ku yaaliye. Markaad aniga ay aragto wiil Ogaadeen aragto, waa inaad rasuulkaagii waa inaad daba istaagtaa weeye. Anaa diinta kusoo gaadhsiiye waryaa oo kuri loo xanqaado ku dhaqan diinta Islaamka. Adina halkan aad aniga iisoo fadhiisanaysaa, bartii aan kaaga soo tagaad weli idoor saa u hoos fadhida oo dhalfadiisa u shaqaysaa. Nacala aabaha ku yaali. Haddana Mustafa Cagjar ayaa ku kiciyey 2023. Meelaad ku shirtood iskugu timaadaad weyday. Nacala aabaha ku yaali, kusaan Jigjiga suuka keenay. Haye, weligaaba anigaa ku wadi jiray, meeshaan ku geeyan baan tegi jirtay. Condom yow condom ku dhalay, maalintan kaa dhex baxan baa lagugu shaqaystaa. Nacala aabbaha ku yaaliye. Anigu saddex dowladood baan kala tegey, adiguna halkaana soo taagan tahay. Laba qabiiloo isla eg baan nahay. Nacala aabbaha ku yaaliye. Sagaal madaxweyne iga socota, adiga maxaa kaa socda? Adi maxaa kaa socda? Idoor baan hoos fadhiyaa, leega celiyaad ku haysaa. Laba qabiiloo isla eg baan nahay. Nacala aabbaha ku yaaliye. Ra-iisul wasaarada arkaysa qoodhe Soomaalida ku dhex istaaga saa uga dheer, waa nin Ogaadeen oo caagtu intaa la eg tahay weey. Adiguna waxaa tahay Kan dhagax tuur mayaa tahay? Ey ee dhalay, ee dhalay. Markaasaa halkan soo fadhiisanaysaa ood wibii iyo niicii la imanaysaa, nacala aabbaha ku yaali. Kurdi kurdi dhalaa tahay, waryaa, oo loo qaaraamayo, waryaa, ummadda Soomaaliyeed baa lagaaga qaaraamaya waxaad ku dagaalanto. Markaasaa halkan soo fadhiisa. Mar hore aan idhi anigu waxani waxba ma hayaane, wixii yaraa ee Soomaali laga soo ururiyey ee gabdhaha taftooda ku jiro rabaa inuu meel ku qaato. Yaa shalay baad, waryaa, islaynaysay. Cabdi buu ahaa, waryaa, dagaalkii Kalshaale markii Buuhoodle laisugu kaakeenay, waryaa, ninkii kuu gurmaday ee iyo weegu dhalay. Anigaa joogay Danood iyo Daratoole, anigana qayb ka ahaa. Aabbaha nacala ku yaali. Kaaruhu markuu soo istaagay, waryaa, wiilasha Liyu Boolig saa u galeen, anigana ragga la socday. Xagee joogtay adigu? Xagee joogtay adigu?
Waa iisig marka hal daqiiqaysiina waxa weeye.
Haddii kale
Inaa war wiilka afka u fura, afka u fura wiilka Sayfu Darwiisha. Waxa weeye ninka odaga waxa weeye cabaar bay jaalabuuteeyeen, laakiin hadda waa la kala adkaaday. Ogaadeenka cabaar bay hogaaminayaan meesha. Haddaba wiilka afka u fura, hartigi ma kacay? Siida siida landheer.
Harti ma jire, harti ma jire. Meeshan habraha fadhiya tuugsiya, meeshaan ma harti baa jira? Waxaan wada koodhamka wada khaniiska. Waxaan wada khaniisyo weeye, weli maana dhex gelin adigu ye.
Haweenka fog ka fog
Wada baridaa laga taabtaa, waxaan barida wixii ka taabtay yaqaanaan. Nacalaa aabbaha ku yaali. Dhegeysa haddaba, dagaalka waad gelaysaa, Gooj Caddaan ku geynayaa. Ey iyo ew dhalay, Gooj Caddaan ku geynaya, halkaasaad tegaysaa. Gaari baan wadaa, taraag maxaa ma taraag baad wadaa adigu? Taraag ma wadide, khaniis khaniis dhalay oo waxaa tahay waraa harqaanla ah. Ey ee dhalay, ninkii shalay waxaa tahay gabadhii waraa suxufiyadeeda caayaya England. Markaasaa haddana soo fadhinaysa. Anigu anaa mee kuu furay, nin ogaadeen oo laandheer ah inaad halkan kaftanto, waayo askarigaygii baa tahay. Hadda haddaan ku dhaha kabahayga soo qaad, waad soo baalashaysaa. Haddaan ku dhaha gaadhigayga soo maydh, waad soo maydhaysaa. Weligaaba waxaa tahay condom baa tahay lagu shaqaysto. Waryaa, hartiga aad sheegayso waxaan maqli jiray daqsi ururiyo ahaan bujin waa. Haddaba harti ururiyo Gooja Caddigeli waadee, waayo dagaal ma yaqaanaan dee, bariday kaga dhacaysa. Nacallaa aabbaha ku yaali. Godka xunkaad geli weydeen, waa intaasoo dhiman ma weydaan, ma gelaysaan dee, waayo wadnaa lagu dagaalamaa. Ay iyo wadnaa lagu dagaalamaa, wadna ma haysaan, habraatiin habro. Leela kasow, leela kasow dee harti ma ah. Wiilkii soo hadlay muxuu yidhi? War leela kasow sheegay inuusan hartihayn kuwan noogu dhawaaqaya ma aha dee. Leela kasow waa nin Daarooda. Ma weligiin ma leela kasaa idin difaaci? Ma Reexaan baa idin difaaci? Ma Ogaadeen baa idin difaaci? Waa inaad dagaalantaan. Nacallaa aabbihiin ku yaaliyo. Waa inaad maalinuun limin keentaan, maalinuun. Waryaa, haddaad Caynaba iyo Burco ka samirtay, ballaasa Caanood ku mintid. Eeye weegu dhalay, dhulkaagii oo dhan baa la qaatay. Ari caddeeye ma tegi kartid, ari caddeeye macaal ma tegi kartid, waryaa, waayo markii laga adkaadana adaa lasuka adeegsanaya, adigaa lase ka horkeenaya. Condom yo condom ku dhalay ee maalin kaste lagu shaqaysto ee qabiil kula egi uu kugu shaqaysto. Waraa, dadkaagii oo la xasuuqayo, saban lala dhacay, ninka sabanka la dhacayana waa Dhulbahante, kan midka dhimanayana waa Dhulbahante. Haye, maxaa kuu hadhay marka? Ceebta kuu hadhay maxay tahay? Maxaa dadka kula kaftamaysaan? Ma waan isdilaynaa oo qaarna Isaaq bay la socdeen, qaarna way ka soo horjeedaan? Ma dadka yaad noola imanaysaan hadda? Ma Jeerteen baa kuusoo gurmuday? Haye, kan kuu saaran buu keenay. Muxuu yidhi? Hiil harti baan ahay. Hadda wallaahi buuse qosh ka siinin qori qosh, isagoo saliiddii uu xaafadiisa ka soo marsaday iyo sawaayadii jeebka ku wataa la qabtay. Kii Dhulbaantay la qabtay maxaa la meesha maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi carruur baan qabanayey in cambaashaa adeerii ah. Nacallaa aabbaha ku yaal. Meesha saa lagugu leeyay, saa lagugu bahdilayo, waa dhulkaagii. Makhnuud iyo makhnuud. Markaasaa rag la kaftamaysa waa hore tashaday oon ka warwarhayninba qabiil Soomaaliyeed inuu maanta uu ku aadi karo. Anaguna Soomaali baanu la xisaabtamaynaa, adiguna jifa yaroo Habar Jecel oo Sulimadow la dhahaa dhulkaaga o dhan qaat. Waryaa, macal Buuhoodlaadan yaa qayb lagaa haystaa, iska daa meel kale eh, dhulkaagii oo dhan baa la qaatay. Markuu lahaa Qamaan Bulxan galabyaweyntii Caynaba geela ugama geeraaraan, tabtii wey waagaa tabtii Caynaba lagaaga qaaday, bartii aan kaaga tagin baad maantana taagan tahay. Khaniis iyo khaniis isku dhalay ee koondhamka. Haddana caawa anaa adigu meherinaya. Haddaba Safiya Darwiish baan kuula baxayaa, dhalfan afkiiyo futadaba kaa gelinayaa. Weligaaba koondham baa koondham jabiya. Haddaba halkaasaa dulli ku ahaanaysaa. Haddaan hees daarto, haddaan aamuso, haddaan niic dhaho, haddaan garaadadaada dhex galo, ma hadli karti adigu, waayo koondham baa tahay. Koondham bahdilan oo bahdilan oo bahdilan baa tahay, waryaa, oo Soomaaliya dhexdeeda ku bahdilan. Weligaana ninka kugu shaqaysto baad u shaqaysaa, nin kula ego qayrkaa baad weligaa hoos joogtaa ood saa u hoos maraysaa. Nacallaa Dhulbaanta ku yaal, nolol mahaysta iyo hartiga wada uufanayska ee wada caloosha waaweyn ee wada simbaarka wada qurunka ee balaayo dhan ku jirto.
Fogow, ka fogow, laandheeraa yimide, ka fogow, ka fogow. Hadduu mar dambe soo tay wax aad sheegatay iyo waxaad ku hadashay haba yaraatee midna ma jirto, sababtoo ah.
Ilaahay kuma siinin libin aad ku baanto, aad Soomaali kula baanto, waayo dalkan kuma noolid, kuma noolid. Orom baa tahay, Xabash baa tahay, urwaagaa tahay, qashin baa tahay, waxaa tahay Orom baa tahay. Waryaa, waryaa, adoo Oromaa oo jaarsa oo afkaagu yahay obaleysat suti suti, obaleysat suti suti, adoo afkaagu yahay yaa oo afka Oromada iyo afka Xabashiga ka turjuma, sidee af Soomaali ugu hadli kartaa? You not citizen Soomaali aad ma tihid, xaquuq Soomaaliya kuma lihid, deegaan kuma lihid, dal kuma lihid. Oromaa tahay, Oromada la sheekaysanaysaa.
Waar muudgal, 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 ya muudgal.
Gal muudka, gal, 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 gal muudka.
Muudgal waryaa, khaniis iyo khaniis ku dhalay, muudgal.
Khaniis.
Amarkaaga qaado waryaa, anaa ku amri jiray weligaabe. Gal, markaan ku amro waa inaad qaadataa. Weligaaba anaa ku amri jiray, see u diidi kartaa amarkayga? Nacalaabaha ku yaali. Yaad moodaysaa aniga maan wiil ogaadeen ahayn? Yaana wiil ogaadeen ahayn waryaa? Markaa anigu amarkayga kula hadlay waa inaad qaadataa. Khaniis iyo khaniisku dhalay ee koondhamka. Waryaa fiiri, doqon baa tahay waryaa, koondham oo lagu shaqaystaan. Waryaa, garaadadaadii baa dhammaaday. Nag kaameerada ma hor iman karaan, labaa ka nool. Guri dhulka hoostiisa ay ku jiraan, waa been, waa dhinteen, waa hore dhinteen, waa la aasay. Garaad Jaamac iyo Garaad Cali baan ku yidhi, kee dhalfada Muuse Biixi u horrayn doono? Kee maxaad ii doontaa berri? Waana la khalday. Ma nin waxaad aragtay dhulkiisa ku dagaalamayo oo kale waa lay khalday? See laguu khaldaya? Waa dhulkayga madaad waxaan ku dagaalamayo. Khaniis iyo khaniisku dhalay ma dhihi kartid, wadna ma haysid, wadna ma haysid. Adoo Laasa Caanood jooga waxaad leedahay waa laysoo khalday, waa laysoo khalday, carruur baan meelahan ka baadhayay, islaam baan caana u waday. Nacallaa aabbaha ku yaal, nacallaa aabbaha ku yaal. Goormaad dagaalami doontaa waaye? Ma weligaa inuu wiil ogaado inuu ku garab taagnaado umaad ahaanaysaa waaye? Ma weligaa inaan anigu ku garab taagnaado, hubka anigu kuu dhiibo oo rag kuu soo diro, ma maantaasaa dagaalamaysaa? War anigu waa ku gubaabinayaa. Nacallaa aabbaha ku yaali, gooja caddahan gal, godkan xunkaa gal, harti oo dhan awey. Waxaa tahay maanta ninka Liibaan Gashe ka sugaya hiil, Dashiishle ninka ka sugaya hiil baa tahay, oo afar xabaa gebigiisuba. Ninka waxaa tahay mees wasnaa iyo wandhagor weyn iyo waxa ka sugaya hiil. Haye, Carab Saalax baad hiil ka sugaysaa. Nacallaa aabbaha ku yaali. Adigu qabiil ma tihid, qurun baa tahay uruurisa. Waryaa, ma dhibaan baan arkaya, waa soo gurman. Haye, waxaasaad hiil ka sugaysaa dee maanta. Waayo qof waxaa la yidhi cidna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyadoo isdulayso. Qoom dhan Ilaahay ma duleeyo ilaa iyadu. Waraa adaa dulaysan, adaa isduleeyey, dulli baa tahay, dulli dhalay oo lagu kala shaqaysto riyaalado, 2 riyaal iyo 3 riyaal iyo sa loogu kala diro. Haye, halkan afka soo haysaa, marxuum baa hadda kuu saaran, majeerteenoo la qabtay. Waa bak yidhi, waa yidhi intuu meesha yimid haye qoriba isagoon ridin. Waryaa fiiri, adiguna Gooja Cadaad ku xisaabtamaysaa.
War wiilka afka u fura.
Isaaqna wuxuu ku xisaabtamayaa Garoowe.
Ooy, Wiilka afka u fura ay sugnaad wiilka afka u fura.
Garoowe waan qabsanaynaa baa lagu leeyahay Garoowe.
Ah, wiilka afka u fura. Waxa weeye odaga waa la hayaa, meesha waa lagu kala baxayaa caawa.
War Waxaan waa askarigaygii wey, muud buu gelayaa, khaniiska khaniisku dhalay.
Siida Siida, siida.
Waryaa fiiri, anigu nin Ogaadeena oo laandheera ah oo Geeska Afrikaba ka taliyaan, khaniis iyo khaniisku dhalay. Aqalka Cad baan joogaa, haye. Villa Soomaaliyaan fadhiya, haye. Jubbaland baan fadhiya, haye. Villa waxaan fadhiyaa Nairobi, Addis Ababaan fadhiyaa, Jijigaan fadhiyaa, meel lama fadhida adigu. Intaaba ninka geeliisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisu. Waryaa, wiil Ogaadeen oo ciilan dunidan ma joogo. Waryaa, gabadh ciilanna ma joogto. Iyadoo cilaaban bay diyaaradda raacaysaa, baasaboorkeeday wadataa. Anaa kaa jeeg garaynay hadda adigaagani. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan Nairobi tegi karin. Haddaan ku dhaw ma tegaysid. Kurkaan kaa jaray luya gacan. Addis Ababa sidoo kale, Geeska Afrika anaa ka doobiya. Waryaa fiiri, Liyu Booliska iyo ciidamada aragtay iyo ciidamada aragtay Raaskambooni iyo Jubbaland, ninka iskala baana. Miyaan anugu Geeska Afrika ugu awood badnayn? Marka xaggeed ka talisaa adi? Harta xaw ka taliyaa? Xaw ka taliyaa? Daaroodoo yar yaroo dhan, Harti oo dhan, qurun oo dhan, 200 kilomitir bay ayay joogaan oo gebigeeduba aan geed ka bixin oo xeeb ah. Kalluun bay dabtaan oo nacfi ka sugaan. Waa dad saanta ku wada dhegto gebigooduba ayaayufa. Saxan haddaad geyso wabaaday ku hayaan. Hal saxan haddaan u diro oo cuntaa, way isku dagaalayaan. Iska badaa inay dagaal galaan oo wax iska celiyaan. Waryaa, anigu nin Ilaahay ciilamiyey, nin Ilaahay ka taxadiray oo laandheere laandheere dhalay ah oo Soomaali oo dhan libinu keenay maanay anigu. Haye, hadda waxaad ii rabtaa sayidkii duubka noo xidhay nama duufsan. Taasaa adiga kugu waajibta. Marka anigu waxaa Muuse Nuux Taani miyuu ahay ninka ku seexin jiray 11 saac? Firimbi baa lagugu seexiyaa, nacalaabaha ku heliya dhulkaaga jooga. Wiil kula eego caloosha intaa la eg tahay baa ku dhaa seexo. Dhirrim dhirrim buu dhahay, waad seexanaysaan gebigiinaba. Isma dhaqaajin kartaan weligiinba. Waxaa tihiin dadka uu Isaaq gumaystaa tihiin. Waryaa, Isaaq baa idin gumeeyey, idin gumeeyey, idin gumeeyey. Waryaa, eber eber dhalay baa tihiin. Markaad ka hadlaysaa xornimo, 2015-kii ilaa hadda imisa lagaa dilay? 150.
Muud, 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 muud. Nacala talaatag.
Galmudka.
Adkaatay,
Hadda godka, hadday godkaaga biyo kugu soo galeene, hadda ku raaxaysanayaa meegaya sii daa waaya.
War shaashadda 100 ku gaarsiiye, shaashadda 100 gaarsiiye.
Caawo dhan ayaa waxaa hadlayay, waxaa gebigiisuba dacayda taagaya ee cagta dheer ee cayga iyo duufka casarka dheer isku cunaya. Waryaa, dhegayso, noloshaadii meel bila'aadan isugu yimid weligaa ma tagta? Waa now. Taariikhdaada qoro, anaan kuu sheegayay. Weligaa iyo Allaha meel Soomaaliya saami ku qaybsanaysa miyaa timi? Waa maya. Doqon baa halkaa la keenay, doqontiina doqontiisa waa waxa lagu adeeganayo. Annagaa ridaynaa, annagaa tuuraynaa, uma qalmo kursigaan, mana geyo, annagaa ku dhahaynanayo. Qalbadaan ku jebinayaa. 8 bilood isagoo dhammaysan, sanad la gaaro, bishii sideedaad isagoo ku jiraa baanu jeekada qabanna, waanu ka tuuraynaa. Dib dambena u soo noqon maysid. Nacallaa oromadaa tihiin iyo jeel ugaadeen kelin ku dhalfaynaya, nacallaa ku yaal. Horyaa, horyaa, meeshaan ninkii wax iska celin karaa oo gogoosan kara ayaa ka doobiyaya. Halkaan TikTok baa la yidhaahdaa. 2 sanaanu ku haynay, tibacad baad igula dhuuqaysay naaskeeda, dib dambana u dhuuqmaysid. Anaa kugu hayey, anaa kugu hayay. Ninka keliyo habar naaskeed ku joogaan ahay aniguna, xiniinyahayga ayaan ku joogay. Naag iyo naag.
Iisu garaad, garaad, iisu garaad, iisu halmar qodhaa.
Ii
Xerada.